بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Garbasaartan waxaan usoo saartay, maaragtay, inaanan labadii video inaan kala duwo, because videogii horaan ku duubay jalbaabka. Marka on the topka saasaan uga xiranayaa. Ha dhihnina naagtu dhar badana. Aan dharka badan gabdhaha waa iskaga fiican yahay, yaa huurhuurka haddaysan maaragtay laga ilaalisho. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaahay wixii khayr ku jira hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aan maaragtay xoreynta Soomaaliya ka socota. Waa in loo wada kacaa, waa in loo wada istaagaa. Maalin dhaweedna waan ka hadlay. Soomaaliya meel kastaa joogtaanba, maaragtay, dalka ha la xoreeyo, war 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 reer Hiiraan ha loo hiiliyo. War reer Hiiraanow, adinkana eed baa laynka soo tirsaday, war waa laynka soo sheegtay. Reer Hiiraanow, reer Hiiraanow, waxaa la yidhi sida sheekada dee maarata suuqa maraysa, Allahu aclam wixii run ah, laakiin kolley wixii jiraba waxbaa ka jira. Waxaa la yidhi reer Hiiraan dad badan oo deris la ah colaado iyo waxbaa maaragtay iyo dakana iyo waxbaa ka dhexeeya. Waxaa la yidhi maaragtay reera waxaa jira dagaalka la galay maalin dhaweed. Waxaa la niman badan bay dhabarka ka toogteen reer Hiiraan. Marka Xawaadlow, waxa weeye waa laynka sheegtay. Dad badan baa rabe baa la yidhi dalka inay wax ka xoreeyaan oo Hiiraan waxaa la wax ka xoreeyaan oo Hiiraan wax ka dego, because Hiiraan Xawaadlo keliya ma dego, qabiilo badan baa dega. Marka qabiilo badan baa waxaa la waxay taragareeyeen inay maaragtay ay xornimada ay ka qayb qaataan argagixisada lala dagaalamahayo. Dhowr nin baa looga dilaa layidhi oo Xawaadli ay dileen layidhi, oo dagaalkii markii saa loogu sii wada jeeday dhabarka ay ka toogteen. Marka Ilaahay ka baqa, ciidamadaaba idinka baqaaya haddar ka bacdii. Maxaa idinku dhacay? Maxaa waaye dhaqanka noocaas oo kale ah? Sidee dad dagaal ku wada jiro oo argaxiso iska xoreynaya aad dhabarka uga tooganaysaan? Bise kuwa Al-Shabaab ha idinku dhex jiro oo maaragta qabiilada kale isu kindirahaya? Yaa war hoy Jaytow, odaga Jayto la leeyahayo galoolanow, odaga Jaytow, war madaxweyne, war Ilaahay ka cabso, war dadka hoos u fiiri, war qabiilada kale u qaylo qaado, war xitaa eeg marka xitaa geeri ay dhacdo, geerida xitaa waa laynla qaybsanaya. Marka reerkaaga keliya dabka ha ku shubine, sida xataa aan khayr iyo khasaaraba lagula qaybsado, reeraha u yeero, Gaal Jecel u yeero, Cayrka u yeero kula dega, Habar Gidir kalaa kula degta u yeero oo Cayrku maaragta u badan yahay. Maxaa tiraahdaye, Jareer baa kula degtay u yeero. Maxaa tiraahdaye, yaa kaloo kula dega? Aan Baadi Cadde yaa kaloo kula dega? Aan maxaan odhan karaa, war Hawiye fara badan baa kula dega, Soomaali kalaa kula degta, Shiiqaal baa kula degta, reer Ow Xasan baa kula dega. Maxaa dhacay? Hiiraan ummad Ilaahay baa degan. Hiiraan waa sida Muqdisho kale oo mushakalka ah. Raxweyn xataa inay degantaan u malaynaya, laakiin ma hubo. Marka Abgaal baa kula dega oo lambartuu ah. Marka waxaa weeye Jaytow, waxaa la rabaa qabiilada kale inaad u yeeratid, qabiilada kale inaad tirahdid garab hanal ku sii reer Hiiraanow, annaga keliya hanal ku fiirsan, waa inaad tirahdid. Ma garatay? Ciidamadaadana waa laga cabsi qabaa. Ciidamadaada waxaa eedaasaa ka timid. Waxaa la yidhi, maxaa tirahdiyey, dhabarka ayaad ka shuudgaraydeen, ugu yaraan laba nin baa disheenaa la yidhi maalin dhaweed. Qabiil kaloo isku dayaa la yidhi inuu idinka garab dagaalamo. Marka waxa weeyaan niyahow, waxa layskula haro. War hooy, war hooy, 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 awal baan yaabahayay, awal baan waxaan lahaa what's going on? Argagixisada hal qabiil la dagaalamaa maxay tahay? Marka adinka dabeecaddiina waa inaa wax ka beddeshaan, dhaqankiina Xawaadlo waa inaa wax ka beddeshaan. Waar Jaytow, qabiilkaaga iyo reerkaaga waa inaad la hadashid. Ma garatay? Waxaa laynku eedaynhayo waa inaad ka beri noqotaan. Hadday runtahana ka beri noqda oo iska joojiya dhaqan xumadaas. Hadday been tahana waa inaad ka beri noqotaan oo aad sheegtaan. Waxaa laynku eedaynhayaa inaa qabiiladii kale oo idinku soo geesaftay inaad dhabarka ka toogateen. Ciidamadiiaba hadda kabacdi idinkaa cabsanahayaba. Marka nin yahow, Ilaahay ha laga cabsado, fadhiga ha laga kaco, kulli dadka u yeero, qabiiladoo dhan u wada yeero, shar iyo khayr ha lagula qaybsado. Ma garatay? Ma ahan inaad meel saa iskugu koobtaan keligiin. Ma garatay? Marka Hawiyaha kalena ha kacaan oo dagaalka qaybtooda ha ka galaan oo dadka ha la xoreeyo. War dadka haddaanan hadda xoreynin, dadkan hadhow way qabsanhayaan. Midda kale, madaxweyne ku-xigeenkii Dabageed ninkii lalahaa, waaryaa hooy Dabageedow, sidee qarax uu bointiga usoo bahalka waxuu ahaa kontaroolada usoo dhaafi karaa baabuurta qaraxa wada? Haw, ma Beledweyne keliya, Dabageedow, ayaad maarata intad baartid oo dadka iyo maarata iyo guryaha ayaad qarax iyo baabuurta ayaad ilaali kari weysa? Dabageedow, dagaalkii haddii Jayte ku maqan yahay oo guddoomiyihii ah, adoo madaxweyne ku-xigeenkii ah, maxaa kaa qaldan, Dabageedow? Dabageedow, dabadaada waa geed awalaa laguu baxshay Dabageed.
Ilaahay ka cabso. Baabuurta waa inaad baarteen qarax wadda, saddex baabuur oo qarax wadda magaalada idin dhex taal, haddana meeshii keliya oo maamulkii ka deganaa ayaaba laysku qarxinayaa. Dee adinka dhammaan markaa Al-Shabaabay naga kala daaya, walaalayaalow. Waay baabuurku intuusa eriyadaba soo gelin waa in la baaraa. Maalin dhowd waxaa la ii sheegahayay oo gabar halkan nooga tagtan qaraabana iiga sheekayda, waxay tiri waxaan taga bay tiri aan ii sheeg meesha la yiraahdo aan Hotel Xayaadaan tagay tiri. Baabuurta waxay tiri markay soo galaan oo ganjeelka ay soo dhex galaan ayaa la baarayaa. Waryaa jaahilnimadan iska daaya. Waryaada maxaad loo leeyahay? Waryaada sida loo baaro maxaad tiraahdiyey argagixisada iyo maarata qaraxeeda waxaa jira waa lagu maarata takhasusay caalami, maaragta waxaa jira tababar caalami oo la qaato. War Maraykankan iyo waddankan ah iyo waddankan kaloo Turkiga oo idin garab siinahaya oo dad maaragta labada dowladood oo awood leh Ilaahay ka sokow ah la tashada oo sida wax loo baara maaragtay dadka ka barta. Maxay ta baabuur ganjeelkii soo galay oo hoteelkii soo dhex galay oo la baarahaya? Maxay ta baabuurta intaysa eriyada imaanin waa in la joojiyaa. Markii la joojiyo, dadka ka dega waa in la dhaho, dadka gacmahaaga kor u qaad waa in la dhaho. Waa in wiilashu maaragtay iyagu markay iyaga ruuxda haddii la baari lamaa mogta dadkii ku qarxi karaan. Gacmahaaga kor u qaad, wiilash shaarar iska wata meel wax ku qarxiyaan male. Ninkii jaakad xiranna jaakada fur waa in la yiraahdo, ma garat? Markay saas sameeyaan waa in la yidhahdo baabuurka waa in isaga loo diro, fur baabuurkaaga dabadiisa maxaa ku jira, hal hal usoo bixi. Laakiin niman Soomaaliyeedaa tihiini ma rabtaan hawshaasoo dhan, ma rabtaan. Waryaa baabuurta waa in la lugooyo oo baabuurta la joojiyo si nin la arka. Waxaa la yidhi qaarka inta bamka ka buuxshaan oo ka buuxshaan ayay qudaar dusha ka soo saaraan, moosaa dusha laga soo saarayaa, cambaa dusha laga soo saaraya. Waryaa Ilaahay ka cabsada. Caajisnimadiina inaad baartana hoos u dhaadhacdaan xataa ma ogolidin. War adoo baaraa xataa haddaad ku dhimatid, nin walba wuxuu isle amaad ku dhimataa iska sii daynaya. Haddaad ku dhimatid adoo dalkii iyo dadkii adoo badbaadinhaya iyo diintii, ehlu janno ayaa tahay, ma garatay? Subax kasta gurigaaga markaa kasoo tegay soo dardaaran, dayn haddii lagugu leeyahay soo qor. Baabuurta dadka ha kusii dhex daynina bamaysane, baara dadkusoo dadkii nimaaha. War hooy Jayto iyo Dabageedow, ma Beledweyne keliya ayaad hagaaji la'dihin? Midda kale, shala waa la wareysanahay, waxaa la yidhi isbitaalka hadda ka hor gubtay, waa waqtigii aan gabadhii Aamino la qarxinhayay oo dhaawacii la geeyey isbitaallada ayaa haddana qarax inta laga dabageeyey waati lagu baabi'i jiray. War adinka maxaa idinka qaldan? Ma ilaa iyo xilligaasaadna isbitaal dhisan? Aawo dad ganacsataa oo isbitaallo barayfada laha xataa ma lihidin miya? Waa la daaburaha. Wuxuu yidhi dadkii dhaawaca Xamar baa loo qaadayaa. War Xamar oo qarka idinka saaran markaad u qaadaysaan isbitaallo barayfada maa furataan oo magaaladiina ka dhigtaan magaaladii maaragtay jannada, oo guri guri dadka u baartaan, oo maxaa tiraahday jidjid u baartaan, oo baabuur baabuur u baartaan? Oo war maxaa idinka qaldan? Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Intii dhimata horta Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta inay soo gaaraan ma xogmaneen, laakiin dadkaas sabab waxa u ahaa in bamkaas lagu dilo Dabageed ninka la leeyahay, asagaa sabab u ahaa, because dad aamina inuu geeyay ahayd kontaroolada oo Ilaahay ka cabsanhaya oo si daacada dadka ugu shaqaynhaya. Hadda waa in nala tusaa dadkii oo xilka saa looga wada tiriyey. Maxay ta waxaasoo kale ma waalateen? Haye, aan odagan Jayto la leeyahay oo kalaa ka mid aha. Maxaa tirahdiyey? Baabuurta intaysan soo gaarin meesha waa in la joojiyo, waa in la yiraahdo la baaro, ma garata? Haggaad u socota baabuur iska soo galaan lo aqoonin maxaad ahayd qofka waa in la yiraahdo. Maamulkii oo dhamaa meesha degan aroor hore aheedaa lagu leeyahay dadka gobol baa hurda. Maxay ta marka baabuur iska soo gelay? Ganjeel weyn oo xiran waa inaad leedihin. War hantidii idinka badata reer Hiiraana wax idinka hanti badan ma lehee. War wax iskula hara. Ilaa iyo goorma qaraxu idinku socdo? Ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma qaraxu idinku socdo oo halyeeyadiina la dilaayo? War heedhe, war heedhahay, ma magaaladaas yartaa keliya ayaad oo Hiiraan la dhihi jiray oo magacaa weyn wadata yaa oo caasimadii oo dhan ah ayaad habay kari laadihin? Alla Dabageedow, alla Dabageedow, maxaa tiraahday? Maxaad musiibo usoo taagneed ilaa waddankaas intuu baaba'ahayay? Intaasa saas aad usoo taagneed, wax aad hagaajidana ma maqal. Maraad Etoobiyaan aad dabada ku dhegan tahay, maraad mooryaan iyo balaayo samaysatid, waa kaasa, ma garata? Ilaahay ha laga cabsado. Baabuurta dadka ka baara, dadka ha loognina. Maxaa tirahdayay aan noloshooda iyo hantidooda ba isbitaallo dadka u dhisa, hay-adaha ka codsada in isbitaallo layni dhiso. Maxay tahay qofkii dhaawacmaa Xamar loola cararayaa? Beledweyne oo dhan, Allah allow, Beledweyne oo balaayo ka ahaay baan maqli jira. Subxaan Allah, war maxaa idinka qaldan?
Meeye ganacsatadii Xawaadle? Meeye kuwii Gaal Jecel? War maad isbitaallo private furataan? Subxaan Allah, gobollo idinka yaryaraa isbitaallo private furtay. Maxay ta Xamar baa loogu qaadaya? Dadkii waaba dhiig baxayaan inta Xamar usii sididi soo dhaawac yarka kusii baaba'ah. War dadkiina u daneeya oo dalkiina u daneeya oo Ilaahay ka cabsada oo dadka qaraxa ka baara oo baabuurta ka baara oo dad daacada dadka maamulka ugu dhiiba oo dadka tuugada ah maaragtay Ilaahay aan ka cabsanaynin maxaa ta dadka ka hor wareejiya. War Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka ila dagaalamahaya soo dhaweeya, u yeerta qabiilada kale oo meesha ila degan, because gobolka waa laynla degan. Haddaan xitaa xoreydaan oo Xawaadle keliya oo ku baaboo, berrina waa lagula degayaa, qofna uma diidi karaysa. Marka waay aad keligaa ugu dhimanay? U yeer qabiiladii kale, soo dhaweey dadka, ciidamadaada la hadal iyo qabiiladaada inaan dadka la dilin, dadka la cabsi gelin. Ma garata? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dabageed ha layga gaarsiiye iyo hebelkaa Jayte. Ilaahay ha idin guuleeyo. War ha la garab siiyo Soomaaliyay. Dowladdu waa inay ku baxdo oo dadka gurmad la gaarsiiyaa, waxna waa inay ka bedelaan dhaqankooda. Intay Hirshabeelle iyo maamulkoodii ay la diriirsan yihiin, reer Gadoo kaley noqdeen, maamulkoodii ku kacsan yihiin. Saasuu 4-tii sano, 5-tii sano ninkii uu ku dhammaysan hadduu doono sii badsan. Saasa iyaguna mucaarad, haddana mucaarad. Haddii ku-xigeenkii layni siiyey markii hore aad ku heshiideen Hirshabeelle caasimadda ha laga dhigo, annagana ku-xigeenada han, annagana madaxweynaha nalka dhiga, miyay ahayd wixii madaxweynaha in Xawaad la yeesho, Hirshabeellena laga dhigo oo Abgaalku dego? Maxaad tiraahday caasimadda? Heshiiska sidaas oo ahaa. Anigu hadda wax isbedela ma garanaye oo Abgaalka ka dhigay. Ma garateen? Ka soo tag waxaasoo dhan, magaaladaada hagaagso. Xitaa haddaad maamulka ku kacsan tahay, bar meesha aad joogtid quruxso, nabad ka dhig, baar qofka soo gela, kan ka baxa, dadka kaarar u sameey, dadka maxaa tirahdee saa oo hagaaj. War adduunyada xitaa national insurance wax la yidhaahay noo samaydo. Adduunyadu kaar waxay noo samaydeen afar afar lambar leh. Ma shaqay kartid ilaa inaa afartaada lambar aad sheegtid maahane. War dadka kaarar u sameeya, lacagtooda ayagaa la baxaya, adinkuna xataa business aad ka samay kartiin. Soo ma ogidin? Alla maxaad dabaalatiin! Alla nimanka Soomaaliyeed maxaad dabaalatiin! War baabuurta qaraxa wadda korka waxaa laga saaraa raashin iyaa laga saaraahe, baabuurta guntooda waxa ku jira ogaada. War qalabka qaraxa lagu ogaado soo gata, lacag baad haysatiin. War dadka haloognina, war dadka haloognina, war dadka haloognina. Allah, Ilaahay hana badbaadsho. Ilaahay dadkaasna ha u gargaaro, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimata, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Laakiin wax iska bedela reer Hiiraanow, Xawaadlow, wax iska bedel. Ilaahay ka baq, Xawaadlow, Ilaahay ka baq. Dadkaasoo dhanna aday ku hoos yimaadaan, because qabiilka meesha ugu xooga badan ayaa dadka kalena hoos imaanahayaan. Marka Hiiraan marka la yidhaha Xawaadlo ayay ku dhacaysaa. Ummadaha ila degan oo dhan, keligiin ma degtaan, laakiin dadka ila degan oo dhan waad ku abayuustiin meesha oo si xun baad ula dhaqantiin oo waad ku buulgaraysiin. Marka Ilaahay ka baqa, ittaqillah. Aad iyo aad umahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Hala gaarsiiyo odayaashaas, dadkaasna Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.